Celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle kasoko, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokuna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegay hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey.
Bal soo dhawaada. Muuqaalkan haddeertan hore aad ku arkaysid ayaan doonayaa gebi ahaanba inaan kula wadaago. Dhalinyaradan aad ujeedid waa dhalinyaro laga soo taxaabay mise laga keenay mise yani waxaa weye gebi ahaanba aan ku tilmaami karo hadaan si kale u dhigo, dhalinyaro ku xirnaayeen dalka Libiya oo halkaas uu iskaga haystay nin lagu magacaabo Magafe. Shabakadan Magafe oo in badan waxaa weeye dadka si arxan darraa u disho, oo waxaa weeye dadka Soomaaliyeed khaasatan maanta annaga dadkaasaana quseeye, oo aan aragno in gebi ahaanbu ay iska baxaan bilaa fikir, bilaa yani waxaa weeye iyagoo u arko in noloshii gebi ahaanbu ay yani Yurub socodka yani waxaa weye loo socdo, iyagoona ka fikirin backgroundka dambe ee reerkooda iyo waxa uu ku sugan yahay iyo shakhsiyaadka ay ka tegayaan iyo weliba familiga maanta la doonayo in gebi ahaanba markii halkaa tago waxyaalaha yani waxa weye la isleeyahay meesha waa lagu maraa lacagaha ah ee maanta laleeyahay 20,000 oo doolar, toban iyo wax dhowr kun oo doolar, intaasoo kun oo doolar soo dir laleeyahay, faamilkooda lagu ogeyn ayaa waxaa arkaysaa dhalinyarta inay iska baxaan. Gabadhan haddeertaan la wareysanayo waxay ahayd gabadha keliya maanta muuqaalkeeda shalay ilaa iyo maanta uu baraha bulshada aad u qabsaday. Muuqaalkan shalay aan doonaya in la wadaago, laakiin waqtiga oo ii saamaxi darteed waxaan jeclaaday in bal muuqaalkan aan ka tegin oo gebi ahaanba aan kula wadaago si wacyigelin ah oo kooban inaad bad ila daawato. Muuqaalkan sah arkaysid waan wada dhamaysan doonaa isagoo full ah, laakiin bal ka waran, soo nasiib xumo ma aha, nasiib darro ma aha, adigoo shalay ladan waxaa weeye haysato guri adiga aad leedaho kire yani waalidkaada aysan ka bixinaynin, degan yani waxaa weeye dhul aad isleedahay waad ku faani kartaa oo dhulkaagii hooyo ah oo aad joogtid, gebi ahaanba quudanayso yani waxaa weeye quudka midkiisa ugu wanaagsan. Haddii ka waran intay nimcada kaa badato, markii aad dareentay kadib in waxaad cunto, waxaad cabto, aad yani waxaad cunto, waxaad cabtay, waxaad xirato inaad haysato, markaad dareento kadib inaad bal ka waran haddaad furka tuurto tiraahdo waxaan doonayaa inaan si gaara intaan u istaago keligii aan wax qabsado. Waxyaabaha maanta Soomaalida dilayo ayay number one ka tahay. Gabadhan waxa ay baxday reerkooda oo guri leh oo weliba aana laga bixinin guryahooda, laakiin waxay soo laabatay gurigii oo iyada loo gaday inta xagga ku sugneed. Sidoo kalena waxa ay yani waxaa weye dalka kusoo laabatay iyadoo dilan, dhaawacan, haddana loo soo geystay waxyaaba qaar aanan afkeena soo qabanin. Bal muuqaalkoo dhammaystiran yaa warka ugu daalin, bal waa kane hal mar ila daa wax dambe gaal baan iska dhigi doonay.
Mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle kasoko, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokuna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegay hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey, waxaana laigaga bixiyey xeradii magafaa. Intaa kadib waxaa i qabsatay xukuuma. Anigu waxaan ku soo waayey saxarihii saaxiibadaydii ila socotay, dad badan oo aan walaalahayn. Waxaana soo maray badaha u dhexeeya Yeman iyo Suudaan, Suudaan iyo Yeman. 3 jeer baa aniga kula hadlaya aan ku dhiman gaadhay. Marka ninka Liibiya rajo ka dabacsanoo maanta kulamaan taliyeen walaalkayga Soomaaliyeed, kulamaan taliyeen Liibiya. Yacni dhibaatooyinka aan ka soo marnay maaha mid aan halkan aan ku tira goobi karo. Halkaa saaxiibadii la socotay anigu meydkeedii waan ka dul tallaabsaday, aayar baanan iskaga dul tegey. Intaas hal sano xero magafaan ku xidhnaa, 3 biloodna waxaan ku xidhnaa migration ay xukuumadda boolisku leedahay. Weliba magafiya aan ku xidhnaa aniga waxaa igaga xanuun badnaa meeshii booliska.
Sababtoo ah magafuu lacag buu naga qaadanaya hana dhibaateeyo. Boolisku waxay naga jarteen cuntadoodii. Maalin kasta saddexdii cisho oo maalin waxaan la soo degi jirnay $100. Adaan kugu dhiibay, $100 xaggee laga helaa Soomaaliya saddexdii cishaba maalin?
Waa Cabdicasiis Axmed Weli. Waxaan kuu sheegayaa meeshaas Liibiya inay dhibaato badan fara badan taallo. Waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah. Waxaan igaga baxay lacag 17,000 oo dhan. Gurigaygii iyo hantideedii wax walba waan ku soo waayey meeshaas. Markaa dhibaato badan weyn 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 ayay Soomaalidu ku haysaa. Soomaali badan badan ayaa ku dhibaatooday meeshaas oo maalin walba meydkooda afar afar noo horyaashay. Maalin walbana waxay dheeraa jirdil xoog ah. Markaas Soomaalida hadda waxaan u sheegayaa damacsan inay Liibiyadaas ay u tagto, macnaha tahriib ahaan u marto, in waxba ogniigu horreynin, dhibaato aana ka ahayn. Markaas Soomaaliya saasayna leeyahay, meeshaasna dhibaato fara badan ayaan liiga soo geystay.
Waan ku faraxsanahay waddankayga inaan kusoo laabto, wallaahi sababo jira awgeed. Midda kalena waalidkayga ay dartood aan usoo laabtay, mana waan ku faraxsanahay. Xaggana waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteyda ku jirtaan mar walba dhahayay hooyo iska soo laabo. Haddana waan usoo laabtay, waxaan leeyahay hooyo macaan, waan jeclay, waad ii soo laabtay.
Bal daawaha daba marka yaab iyo amakaag soo maaha. Bal arrintan marka gabdhahan aad ujeedid iyo wiilashaas dhalinyarada isku jira ah ee Soomaaliyeed waxa ay ka baxsadeen iyagoo barwaaqo ku jiro, ayagoo cunayo, cabayo, gebi ahaanba haddana xiranayo. Waxa ay diideen in nimcadii Rabbi Ilaahay ku manaystay inay Ilaahay ku baryaan. Gebi ahaanba meesha ay joogaan iyo xaaladda marka ay ku sugan yihiin intay gebi ahaanba daraaseeyaan ay ku muna yani waxaa weeye ay yani ku raadsadaan, haddii ay noqoto shaqaday u ordayaan, haddii ay noqoto maanta inay yani waxaa weeye samaystaan skills kale iyo horumar kaloo nololeed, yani waxaa weye inay samaystaan ay noqoto, inay ku samaysan kareen ayagoo joogo dalkooda hoyo. Balse maxay sameeyeen? Saad ujeedid, dhalinyarada yaryarka ah waxa ay geysteen, waxaan dhihi karaa un kulley qaacida ahaan haddii dib loo raaco, waa dad nimcadii Ilaahay subxaanahu tacaala uu siiyey ka badatay. Yani waxaa weye doortoo dhahay Ilaahay subxaana watacaala soo cun iyo cab iyo musin in yani dadka qaar maanta aysan haysanin, inaan ka raadsado ka badsadaan rabaa intaas. Ilaahay subxaana watacaala markuu yani waxa weye kaga hadlayay dadka yani inuu asaga tujaar ka wada dhigi lahaa iyo faqiir inuu ka wada dhigi lahaa iyo haddii ay noqoto maanta dadka inuu isku mid ka wada dhigi lahaa, markuu ka hadlayo waa kii uu lahaa: "Walow basada Allahu risqa licibaadihi." Haddii yani Ilaahay maanta isaga waxba lama aha, kulligeen tujaar buu naga wada dhigi karaa, kulligeen noloshuu noo wada simi karaa. Cid tahriibta, cid yani badlaqda, cid yani waxaa weye waxaasoo dhib marta lama arkeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu daba dhigay? Tii yani labaqow fil ard waa tii u lahaa. Ilahi subxana watacaala muxuu yidhi? Yani haddii maanta dadki yani kulli yani laga wada dhigo tujaar laga wada dhigo, dad kulli maxay wada noqonayaan? Waxay wada noqonayaan kuwo Ilahay wada caasiya gebi ahaanbo, yani waxaa weeye iska noqdaan dad waxa weye iska socdaan oo Ilahay subxana watacala cid ku shukrisa in la waayo. Haddaba marka adigaan ku weydiiyo on kuu dhiibay su-aashii, bal ka waran wiilasha iyo dhalinyarada aad ujeedid iyo gabdhaha isku jira aad ujeedid, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ku xirnaayeen dalka magafe intaasoo sano. Guryahoodii baa la gaday, waxaa la iibiyey, yani waxa weye wax walbo maanta hanti ay lahaayeen, si yani waxa weeye meeshii u ordaceen ay tagaan. Laakiin haddana iyadoo la ogyahay magafe dhibaatada laga marayo, ayaa haddana immigrationka meeshii u socdeen markii lagu xiray dhibaatada ay kala kulmeen darteed. Horta waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Madaxweyne walbo dalka Soomaaliyeed soo maro waxyaabo badan oo uusan sameyn ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkan laga arkaya. Waana yani waxaan dhihi karaa waa isbeddelka laga arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii hore aan naqaanay iyo kan hadda joogo, Farmaajihii shalay joogay iyo Xasanka maanta joogo, farqiga udhexeeya kamid tahay. Dhalinyarada yararka horta haddeertan waxaan leeyahay, tan haddeertaan wacyigelin waa inaad ka samaysaan, waa yani mo yani waxaa public awareness inaad ka samaysaan aan jeclaan lahaa. Waayo sababtoo adinka waxaad haysaan maanta wixii yani aad soo aragteen. Waxaan maqli jiray waana sideeda maxaa ka horreysay? Yani abuuris baa ka horreysay. Maanta qofka abuurkiisa laguma naco hadduu waanada yani waxa weye uusan soo taabanin sagxadda hoose. Waanada sideedaba qofka haddaa maanta waaniso waaniso waaniso, maxaa dhacayo? Hadduusan arkin bilxaqiiqa waxay tahay arrinta ayaad ka hadlayso, yani ma qaadanayo. Laakiin waa arrintaa inaad si practical dhalinyaradan u bixiyaan ayaan ka jeclaan lahayn dowladda iyo gebi ahaanba maanta shaksiyaadkaas dhalinyarada magaalada kusoo celiso. Muuqaalka intaan kusoo meeraya hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed halka iga daawan, waxaan leeyahay ee aad baad u mahadsantihiin. Horta aad baad u dadaashaan, waayo wada jecel lahay, cidna idin ma jirto. Muuqaalka waxaan leeyahay meel leer noo gaarsiiyo.